Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiisna ay soo galayso. Annaga weli 4-tii Juun ayay noo tahay, laakiin dadka qaar 5-tii bishii Juun ayay u tahay. Waana maalintii sagaalaad ee Carafaha laga faa'iidaysto. Soonka aan soonto 2 sano oo dembi dhaaf ah ayuu u dhigmaa. War deg deg ah ayaan rabaa inaan idila socodsiiyo arrimihii travel ban-ka oo Madaxweyne Donald Trump ilaa iyo markii xilka uu la wareegaba la hadal hayay inuu ku dhawaaqi doono ayaa goor dhow uu ku dhawaaqay. Travel ban-ka 19 wadan ayuu ku dhawaaqay Madaxweyne Donald Trump, waxaana uu sheegay in wadamadaasi wadamo kale dib looga dari karo, kuwa hadda ku jirana laga bixin karo. Haddaba arrintan travel ban-ka Trump waxaan ogeyn xilligii hore madaxweynaha kii wadamo u badan Muslimiin inuu kusoo rogay, laakiin hadda 19-kan wadan, 12 ka mida oo Soomaaliya ay ku jirto, gebi ahaanba travel ban-ka waa laga mamnuucay inay Maraykanka imaadaan. Trump horey waa kii qaxootiga u joojiyey markii uu xilka la wareegay 20-kii January, laakiin hadda arrintan waxay saameynaysaa dadkii sanadkan lottery-ga ku guuleystay. Saameyn ayay ku yeelanaysaa travel ban-kan Trump. Marka waxaa travel ban-kan uu dhaqan gelayaa habeennimada Isniinta ee soo socota, saqda dhexe, 12-ka habeennimo iyo 1 daqiiqo ayuu dhaqan gelayaa, oo 9-ka Juun ku beegan ayaa travel ban-kan uu si rasmiya u dhaqan gelaya. Isniinta ayuu dhaqan geli doonaa oo bishan Juun ay tahay 9. Haddaba 12-ka wadan oo Soomaaliya ay ku jirto oo Trump uu ka mamnuucay inay Maraykanka imaadaan waxa ay kala yihiin Afghanistan, Myanmar oo sidoo kale Burma loo yaqaano, Republic of Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libiya, Soomaaliya waa ku jirtaa, Sudan iyo Yemen. Lix ka mida wadamadaasi waa Afrikaan. Sidoo kale waxaa jirta toddoba wadan oo la xadiday amaba la adkaynayo qaabka viisa ahaan ama Maraykanka ay ku imaan karaan. Aadaa loo adkeeyey, heightened restriction waaye restrictions-kan. Dadka wadamadaasi ka imaanaya oo doonaya Maraykanka, qaabkay ku imaanaanba ha ku imaadaan. Wadamadaasi waxa waa ugu horeeya wadanka Burundi oo ah wadan Afrikaan ah, Cuba ayaa ku xigo, Laos ayaa ku xigo, Sierra Leone oo Afrikaan ayaa ku xigo, Togo ayaa ku xigta, Turkmenistan iyo Venezuela. Saddex ka mida waa Afrikaan. Marka guud ahaan sagaal wadan oo Afrikaana ayaa ku jirta 19-kan wadan oo Trump xayiraadan uu kusoo rogay. Marka Trump waa sidaan idiin sheegayba, hore waa kii qaxootigii u joojiyey, oo ma muuqata hadda Trump waddo uu doonayo inuu dib u bilaabo qaxootigii Maraykanka la keeni jiray. Marka Trump muuqaal kooban oo 2 daqiiqo iyo 24 second ah ayuu soo geliyey bartiisa Truth Social-ka. Waxa uu ku bilaabayaa weerarkii ninkii u dhashay waddanka Masar Axaddii uu u geystay dad Yahuuda oo mudaharaad sameynayey oo magaalada Boulder ee gobolka Colorado, oo 15 qof hadda la sheegayo dadka uu gubay oo waxyaabaha holcay uu ku tuuray ay jiraan, walow intooda badan isbitaal ka soo baxeen, laakiin hal qof ayaa isbitaalka ku jira ayuu leeyahay. Marka Trump arrintaasi isagoo ku salaynaya, waxaa loo malaynayaa ninkaasi maadaama waddankan viisa uu ku yimid weliba dalxiisa xilligii Biden, viisihiisii markii uu ka dhacayna uu sii joogay, arrintaasi inay soo dedejisay in Trump uu ku dhawaaqo travel ban-kan 19-ka waddan ah. Marka waxa uu sheegay Trump dhowaan, waxa uu yidhi weerarkii argagixiso ee dadka Maraykanka ah lagula beegsaday magaalada Boulder ee Colorado ayaa waxa uu leeyahay arrintan sabab u ah in travel ban-kan lagu dhawaaqo. Waxa uu sheegay in dad ajnabi ah oo wadamo kala duwan ka yimid in oo wadanka ku yimid viiso ama si ku meel gaar ah ku joogaana, viisahoodii markii uu ka dhacayna sii joogay, dadka noocaasi oo kale ah uma baahnin ayaa Donald Trump uu leeyahay. Waxa uu yidhi qarnigan 21aad weeraro argagixiso ayaa mid weliba midka kale uu ka dambeeyo ayaa waxaas fulinayay dad ajnabi ah oo wadankan viisa ku yimid, fiisahoodii markii uu ka dhacayna sii joogay, waxayna dadkaasi ka imaanayeen meelo badan oo halisa ama khatar ah oo guud ahaan caalamka ku kala yaala. Waxau yidhi siyaasadihii xadka iska furan ee Biden ayaa waxa ay sidoo kale sababeen in malaayiin qof ay Maraykanka si sharci darraha ay ku soo galaan, mana aysan ahayn dadkaasi in ay waddankeenna ay yimaadaan. Waxa uu yidhi waqtigii hore oo aan waddanka madaxweyne ka ahaa, xayiraadihii dhinaca travel ban-ka ee awoodda badnaa ee aan soo rogay waxay ka mid ahaayeen mid ka mida siyaasadahaygii guulaystay. Sidaasi darteed waxa ay Maraykanka ka ilaaliyeen ama ka hor istaageen weeraro waaweyn oo argagixiso.
Oo ciidda Maraykanka ay dad ajnabi ah ay ku soo qaadi lahaayeen. Marka waxa uu yidhi, ma ogolaanayo wixii Yurub ka dhacay inay Maraykanka ka dhacaan. Taasina waxa uu yidhi waxay tahay sababta maalinteedii ugu horreysay oo aan xafiiska dib ugu soo laabtay aan ku amray wasiirka arrimaha dibadda in uu dib u eego ama review uu ku sameeyo dhinaca ammaanka, uu dib u eegis ku sameeyo meelaha ugu khatarta badan ee caalamka, islamarkaana talooyin uu iisoo gudbiyo wadamada aan xayiraadda aan ku soo rogi karno meelaha khatarta ku ah ammaanka Maraykanka. Waxa uu yidhi, sida analysiska loo sameeyey ama loo falanqeeyey, waxaa lagu saleeyey heerka dad argagixiso ee wadamadaasi ku sugan amaba argagixisada wadamadaasi ka jirta heerka ay la egyihiin, iyo wadamada qaarkood inay ku guuldaraysteen in ay wada shaqayn nagala sameeyaan amaba awoodda ay u leeyihiin in ay verify gareeyaan dadka wadamadaasi ka imaanaya oo Maraykanka imaanaya, ama sidoo kalena wadamada qaarkood ma ilaaliyaan oo xogtaasi meel ma dhigaan xogta dadka dambiilayaasha ah ee wadamadaasi ka jira. Marka waxa uu sidoo kale sheegay in ay jirto dad kale oo iyaguna wadamada ay nooga yimaadaan, markay imaadaan oo viisa ay ku imaadaan, viisahooda marka uu ka dhaco aan Maraykanka ka bixin oo iyaguna Maraykanka sii joogo. Marka wuxuu yidhi, anagoo waxyaabahaasi oo idil fiirinayna, wuxuu yidhi, ma sii lahaan karno immigration amaba soo galooti ama xad iska furan ma lahaan karno. Sidoo kale waxa uu yidhi, wadamada aan si ammaan ah oo la isku halayn karo aan u baari karin dadka Maraykanka imaanaya, wadamadaasi waxau yidhi uma ogolaan karno inay Maraykanka yimaadaan. Taasina waxay tahay sababta maanta aan wareegtadan u saxiixayo oo aan xayiraad ugu soo rogayo wadamo ay ka mid yihiin Yemen, Soomaaliya, Haiti iyo Libiya iyo kuwo kale oo badan. Marka wuxuu yidhi, inagoo eegayna khatarta wadamadaasi dadka ka imaanaya nooga imaan karta, liiskan waxa suuragal ah in dib u eegis lagu sameeyo iyadoo lagu salaynayo wadamadaasi sida ay wax uga bedelaan qaabka ay noola shaqaynayaan. Wadamo cusubna waa lagu soo dari karaa. Sidaasi darteed waxau yidhi, haddii ay khataro kale ay caalamka ay ka soo baxaan. Marka waxa uu sheegay, ma u ogolaanayno dadkaasi in ay waddankeenna soo galaan iyagoo rajaynaya in shacabkeenna ay dhibaateeyaan. Wax naga hor istaagayana ma jiraan in dadka Maraykanka aan ammaan ka dhigno. Marka Donald Trump sidaasi ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
The recent terror attack in Boulder, Colorado has underscored the extreme dangers posed to our country by the entry of foreign nationals who are not properly vetted, as well as those who come here as temporary visitors and overstay their visas. We don't want them. In the 21st century, we've seen one terror attack after another carried out by foreign visa overstayers from dangerous places all over the world. And thanks to Biden's open door policies, today there are millions and millions of these illegals who should not be in our country. In my first term, my powerful travel restrictions were one of our most successful policies, and they were a key part of preventing major foreign terror attacks on American soil. We will not let what happened in Europe happen to America. That's why on my first day back in office, I directed the Secretary of State to perform a security review of high risk regions and make recommendations for where restrictions should be imposed. Among the national security threats their analysis considered are the large scale presence of terrorists, failure to cooperate on visa security, inability to verify travelers' identities, inadequate record keeping of criminal histories, and persistently high rates of illegal visa overstays, and other things. Very simply, we cannot have open migration from any country where we cannot safely and reliably vet and screen those who seek to enter the United States. That is why today I am signing a new executive order placing travel restrictions on countries including Yemen, Somalia, Haiti, Libya, and numerous others. The strength of the restrictions we're applying depends on the severity of the threat posed. The list is subject to revision based on whether material improvements are made, and likewise, new countries can be added as threats emerge around the world. But we will not allow people to enter our country Who wish to do us harm, and nothing will stop us from keeping America safe. Thank you very much.
Kole waxaa la filayaa in dacwado laga gudbiyo sida markii hore oo Trump madaxweynaha u ahayba dhacday oo uu travel banka kusoo rogay wadamo badan oo Muslimiin oo Soomaaliya ay ku jirto. Marka haddii dacwado laga gudbiyana, waa idila socodsiin doonaa waxyaabaha kale ee kasoo kordha.